Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muran xooggan oo maanta ka taagan garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Shaqadii garoonka oo dib u dhac uu ku yimid kadib amar ka soo baxay dowladda, iyo xogta sababta ATMIS ay ugu biiri la'yihiin dagaalka Shabaab oo xog badan laga helayo ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, xayiraad iyo hakad ayaa maanta ku timid muddo kooban shaqada garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho, xilli muran xooggan uu hareeyey garoonkaasi. Waxayna u muuqataa in mar kale Soomaaliya ay sii luminayso hawadeeda iyo sidoo kale istaraatiijiyadeeda maamulka garoonka, waxaana ay hadda tani muujinaysaa in xaalad adag ay ka taagan tahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Muran xooggan ayaa ka taagan guryaha waa gudaha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho, sida aynu xogta ku ogaanay. Murankan ayaa sal ku haya amar ka soo baxay dowladda oo maalintii afraad oo xiriira hakadgeliyey aaladihii ama alaabihii cargo agency-ga ay qaadi jireen diyaaradaha ka duula garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladda ayaa diyaaradaha kusoo rogtay inay bixiyaan lacago canshuur ah oo lagu dhufanayo calaa kiilo, taasi oo ay shirkadaha sheegeen inaysan suuragal lahayn, taasi oo horseeday in shaqadii kaargowga ah ee garoonka Aadan Cadde ay istaagto. Wararka intaasi kusii daraya in laga soo bilaabo maalintii Sabtidii aanay garoonka Aadan Cadde ka bixin alaabaha kaargowga ee loo qaado guud ahaan gobollada dalkan Soomaaliya. Canshuurta ay dowladda kusoo rogtay shirkadaha ka shaqeeya alaabaha kaargowga ayaa dhan $1 calaa kiilo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ka shaqeeya qaadista alaabaha kaargowga, taasi oo ay ka biyadiideen shirkadaha ka shaqeeya diyaaradaha. Dowladda ayaa la sheegay inay halkan ka aragto inay ku jirto fursada looga sameyn karo daqli dheeraad ah. Ma cadda ilaa iyo hadda sida loo qaadi doono lacagahan iyo halka ay ku dambeyn doonaan arrintan intaba. Si kastaba, waxaa hakad ku jirta tan iyo Sabtidii alaabaha kaargowga ee ka bixi jiray Muqdisho, kuwaasi oo loo qaadi jiray guud ahaan gobollada dalka. Mana ahan markii ugu horreysay ee qayb ka mid ah shaqada garoonka u istaagto canshuur ay kordhisay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, dhammaan waxaa istaagay diyaaradihii kala duwanaa ee isaga kala gooshi jiray gobollada dalkan Soomaaliya kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu soo kordhiyey lacagahan dheeraadka ah ee looga qaadayo diyaaradaha gudaha dalka ka shaqeeya. Taasina waxay sababtay in shaqada inta badan ay istaagto. Garoonka Aadan Cadde oo gacanta ay ku hayso dowladda ayaa inta badan daqliyo kala duwan laga sameeyaa, taasina waxay dhalisay in khasaare kala duwan garoonka uu soo gaaro oo diyaaradaha qaarkood ay istaagaan. Garoonka Aadan Cadde ayaa arrimo amni iyo arrimo kale oo farsamo dhanka dowladda ah dhowr jeer shaqadiisa u istaagtay, waxaana maanta ilaa Sabtidii la sheegayaa in qeyb dhan oo muhiim u ah socodka gobollada dalka Soomaaliya ay istaagtay, ilaa iyo haddana dowladdu aysan ka hadal. Waana arrin kale oo muujinaysa waxa ka jira garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, maxaa ka hortaagan in ciidanka ATMIS ay ku biiraan dagaalka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee hore loo oran jiray AMISOM, haddana loo yaqaano ATMIS, ayaa markii koowaad ka maqan dagaal ka socda Soomaaliya tan iyo markay yimaadeen gudaha dalkan Soomaaliya. Dagaalkan waa kii ugu xoogganaa ee lala galo kooxaha argixisada, oo ah baahida keentay in ciidan ajanabi ah la keeno Soomaaliya iyo sababta ay weli u joogaan. Dadweynaha waxay waayahan waayeen ATMIS xilli ay ciidanka xoogga dalka qabsadeen deegaano badan, iyaga oo aan waxgarab ah ka helaynin ciidanka ajanabiga. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa soo jeedisay in ciidanka Midowga Afrika ay kaga baxaan Soomaaliya muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah, inta ka horeysana ay dowladda Soomaaliya ku garab siiyaan in argixisada laga adkaado oo ay ATMIS fuliso dagaal ka xoog badan kuwii hore. Heshiiskaas waa la saxiixay, laakiin hal qodob ayaa weli la fulin, waana midka la xiriira inay ATMIS qaado duulaan xooggan oo ka dhana argixisada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadu halkii ayay kasii amaqaaday heshiiska oo waxba kama bedelin. Ilaa iyo haddana ciidan dhowr kun ah oo ATMIS ah ayaa ka baxay dalkan Soomaaliya. Goobihii ay ka baxeen ciidanka Midowga Afrika waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ee madaxweynuhu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay gashay dagaal. ATMIS ma fulin heshiiska, gaar ahaan qodobkii dagaalka.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay sababtay ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga uga qayb qaadan laayihiin dagaalka socdaahi, walow ay dhinaca kale jiraan dad Soomaali ah oo aaminsan in argagixisada ay ku filan yihiin ciidanka xoogga dalka oo keliya ah ay muhiim tahay in iyaga la siiyo xuquuq fiican iyo daryeel wanaagsan. Madaxweyne Xasan oo sharxaya sababta ay ciidanka ATMIS uga maqan yihiin dagaalka socda ayaa sheegay in dhaqaale la'aan soo food saartay howlgalka Midowga Afrika, sidaa darteedna ay booskii ATMIS u gashay dadka deegaanka. ATMIS lama siin lacagtii 6dii bilood ee codsanay sidii hore ee loogu talagalay in laga joojiyo, oo iyagu oo baxay camal ayaa laga soo qaaday. 130 milyan oo dollar ayaa howlgalka ilaa iyo maanta ka maqan. Codsi kale oo ha noolaado hanaloo kordhiyo ah meesha maba oolin. Marka aan xaqiiqdaas u imaanay ATMIS ay dhaqaaqeen, waxaan go'aansanay in shabaab shacab Soomaaliyeed kaashano oo booskii AMISOM waxaa noo galay shacabkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka ATMIS ayaa hadda ku fashilmay joogitaankooda Soomaaliya, waxaana deegaano badan laga xoreeyey cadowga, taasoo keentay in shacabka ay iska iloobaan dowrkii AMISOM ee howlgallada waddanka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa 2 milyan oo dollar ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u xoojiyaan dagaalka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa lacagtan ku shubay sanduuqa taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, oo si gaara taageero siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, Shane Dixon, oo ka hadlay ee kelmadan lacageed ayaa shaaca ka qaaday in lagu maalgelin doono gaadiidka iyo daadguraynta weynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la raacaya waajibka UNSOS. Waa muhiim in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay helaan taageerada saadka ee loo baahan yahay si looga adkaado Al-Shabaab goobaha dagaalka, ayuu yidhi Shane Dixon. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markasta dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay taageeridda nabadda Soomaaliya si loogu soo dabaalo xasilooni iyo kala dambeyn. Waan ku hanweynahay inaan taageerno UNSOS oo ah saaxiibka muhiimka ah ee Maraykanka iyo Soomaaliya, hadafkeenna aan wadaagno ee horumarinta nabadda, ayadkii sii raaciyey siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Lacagtan cusub ee loogu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku heleen dagaalka ay kula jiraan Shabaab, waxaana ujeedku uu yahay in ay haatan dagaalku ay sii wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana ay sii xoojiyaan. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida tooska ah uga qayb qaata dagaalka lagula jiro Khawaariij, wuxuuna dhanka hawada ka taageeraa ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo dhowr jeer fuliyey duqeymo lagu taageerayay geesiyaasha qaranka. Wuxuu sidoo kale Maraykanka tababar iyo qalab siiyaa ciidanka kumaandooska ee Danab oo iyaguna door muuqda ku leh howlgalka haatanna ka socda inta badan gobollada dhexe ee dalka iyo kuwa koonfureed, kaas oo looga soo horjeedo kooxda cadowga ee Shabaab. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.